Maanta halkan xogay ayaynu joognay, waxaa la soo bandhigay warbixin tafatiran, dheelitiran, sawir aada u daqiiqa ka bixinaysa xaaladda financial sectorka Soomaaliya, khaasatan dowladda iyo sida ay u maareynayso maaliyadda iyo sida ay u kor joogteynayso bunuugta private sectorka ka howlgala. Markaan dhegaystay khubradii halkan ka hadlaysay iyo hoggaanka hay-adaha kala duwanba, waxaynu ku qanacsannahay in dalkani uu safar dheer soo galay. Ha soo gale in uu haddana la tacaalayo mushkilado loo baahan yahay in xulul waara loo helo. Laakiin waxaan rabaa in odhaahadayda bal aan ku ibafiro on a very positive note, in yar taariikhda aynu dib ugu noqonno oo bal aynu aragno ilaa intee baynu soo soconno. Marka intii la hadlayey hoggaanka World Bankuna ay waxay noo soo bandhigayeen, ayaa waxaan isweydiiyey markii u dambeysay IMF ama World Bank ay si weyn Soomaaliya uga soo howlgalaan goormay ahayd? Hawshii u dambeysay ee laxaadna lahayd ee ay isku dayeen dalkan inay ku samata bixiyaan waxay ahayd bartamihii 80-meeyadii, oo dowladdii kacaanka ahayd oo intay weynaatay warshada samaysatay, taladii iyo siyaasaddii iyo sharcigiiba intay iyadu tunka u ridatay aada isu ballaadhisay, ayaa waxaa la dareemay inay aada isu fidhisay, dhaqan dhaqaalihii dalkuna uu halis galay. Talooyin ayaa markaa ay soo jeediyeen. Talooyinkii iyadoo la rabo in la dabaqo ayaa waxaa ka soo hormaray raggii jabhadaha samaystay. Marka 85 to 95 waa 10 sano. 10-kaas sano dalku dal sii burburaya, jabhado abuurmay iyo jabhado markay dalkii qabsadeen isdilay ayuu ku jiray. Waa 10 sano oo aan hore loo socon. 10-ka ku soo xigay waa 95 ilaa 2005-tii. Debed iyo dalal kale baa laga baadigoobayay dowladnimada Soomaaliyeed, oo marba Qaahira iyo Eldoret iyo Carta iyo Addis Ababa iyo meelo ka fog fog baa la lahaa dalkii Soomaaliyeed dib ha loo soo kiciyo. Sida Wasiir Faarax uu sheegayay, 2012-kiina IMF iyo World Bank waxayna yidhahdeen: "War ma soo noqoteen?" Male inamaba ayna filanay inaynu soo noqono. Waa 95 to 2005 shirar talada ay gacanta ku haystaan niman warlord ah oo hubsita, dabad lagu shirayo, dalkii oo bayhoofa, macluulo ka dhaca, gurmad iyo gargaar ka yimaada Carab iyo Cajab, laakiin doorkii Soomaaliga ee wuxuu qaban lahaa oo meesha ka maqan. 2005, 2015 waxaa markaa la bilaabay in la beero iniinihii, ama ilaa 2000 baa wad oran kartaa, midhihii dowladnimada Soomaalida in dib loo waraabiyo oo laga hadlo qaran noocee baynu yeelanaynaa oo Soomaali sidee la isugu keeninaa la isweydiiyo. Oo marka la odhanayo Soomaaliya waxay noqonaysaa dal dimuqraadi ah, dastuuri ah oo federaal ah, ama 4.5 ha lagu soo dhaqo, ama dibad ha lagu soo shiro, ama oday dhaqameed. Marka hore warlord baa wax magacaabi jiray, oday dhaqameed baa wax magacaabay, 50 qof baa doortay, 100 qof baynu maraynaa. Waa aasaaska siyaasiga ah ee dhalaya inaynu maanta ka hadalno financial governance. 2015 ilaa 2025-na waxaynu maraynaa inaynu ka hadalno mawaaduuc aynaan intaa ka hor ka hadli jirin. Marka qowmiyad ama qaran ama ummad marka aad rabto inaad qiimayso horumarkooda halka uu marayo, waxaa la qiimeeyaa waxa ay ka sheekaystaan.
National discourse-koodu muxuu yahay? War jabhaddii ma samaysanay? War dalkii qayb ma ololinaa? Xilli bay ahayd. Maantana waxaynu ka hadlaynaa financial governance. Waxaynu ka hadlaynaa bunuug Soomaaliyeed oo isu keentay $1.6 billion oo deposit ah iyo over 600 million oo ah dayn ay dad siinayaan, $2 bilyan oo sharciyadooda iyo habkay u shaqaynayaan uu u dejiyey Bangigii Dhexe ee Soomaaliya, xukuumadduna ay korjoogteynta guud ku leedahay, baarlamaankuna ay sharciyaddii u meel marisay, oo maanta wiilka yar ee Soomaaliyeed ee jaamacad ka hela Maleeshiya, Hindiya, adduun weynaha, Maraykan, kaadh bangi oo bangi Soomaaliyeed uu leeyahay wax ku iibsanayo. It's a huge achievement. Dad baa ku tabcay, private sector kale, dowlad baa garab gashay. Marka yaan laynoo sheegin Soomaaliya waa meel mugdiyo bahalla galeen ahoo wax badan ma qabsan kartee. Safar dheer baynu soo galnay, weli hayaanku wuu sii socdaa. Waxaan maanta ka dhadhansaday, halkan aan ku qortay, qodobada la rabo in hore ay guddigani ugu sii socoto. Waxaa laga hadlay waxa la yidhahdo the constitutional review process, khaasatan chapterka fiscal federalismka ka hadlaya. Khayraad wadaag iyo dheef wadaag baa laga hadlaya. Awalna waxa weeye kursigii reer hebel xagguu yaallaa. Haddana waxaa la leeyahay sidee baynu khayraadkeenna u wadaagaynaa, dastuurkana sidee baynu ugu qoranaynaa, isagaa ina kala xadaynaya. Waxaa laga hadlaya waxa la yidhaha domestic revenue. Isbaaraa rag meel u ooli jirtay. Haddana waxaa laga hadlayaa sidee dakhli loo soo saaraa si 6,000, 10,000 ee macallin ee dowladdu ay qaadatay kharashkooda loo bixiyo. Ilaan maalin walba gabadha Maraykanka ah ee 19 jirka ah ee part-time shaqaysa ama ta Yurub joogta cashuurtooda kuma xisaabtami karne. Adduunkuna sida habeenadan aada wada og tihiin waaba la ismirayaayo, wakti in laynoo hayn doono iyo kale la garan maayo. Marka ninkii tashada ee tiisa ku tashada ayuunbaaba samata baxaya. Soomaaliya ha loo gurmado, duruuf baa haysata, howlo ka waaweyn baa yimi. Alamtara waa laysla soo dhaafay. Waxaa intaa barbar socota public expenditure and fiscal management, kharashaadka dawliga ah. Haddii aan xukuumaddu marka hore budget soo process garayn, haddii baarlamaanku aanay meel marin, haddii bangiga dhexe aanu doorkiisa ka qaadan, haddii hanti dhowrku aanu doorkiisa ka qaadan, haddii xisaabiyaha guud aanu doorkiisa ka qaadan, wax mugdi lagu meeleeyo ma aha. Laakiin wixii aynu la kufaakacaynayba wuxuu marayaa isna 3% marka GDP-gana la eego, halka Afrikadan madowgu uu 15% maraya. Meel fog inaynu ka nimi waxaa caddaynaysa nin baa beri iiga sheekeeye. Wuxuu yidhi jabhad baanu ahayno, gaadhi baanu dhacnay dawa ay ku jirto. Hadhowbay reer ilan jabhaddu reerey ka koobantahay waxay yidhaahdeen, war meesha maxaa saaran? Waxa la yidhi dawaa saaran, inoo qaybaya bay yidhahdeen. Haddaba niman dhaawacana halkeeray yaallaan, dawada waxaa ku jirta tii dhiig joojinta. War ma raggaynu dhaynaa bay yidhaahdeen, mise waxaynu war waxaynoo qaybay horta bay yidhaahdeen. Marka dhowr kaabsul iyo dhowr kiniin iyo sharoobo iyo baa reer walba ku soo hagaagtay. Xataa balbawalinta dhaawacan aynu siino way noqon weyne. Nina wuxuu yidhi waxaa lanoo diray inaanu tallaallo iyo daawooyin dadka gaadhsiino. Markaanu hay'addii ka qaadanaanu cabaar wadnay baanu hog u qodno ku shubnay bir, lacagtana waa qaadan. Qiimaha ma garanaya markaa wax ay ku kacayaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhulka hoostiisa wixii ku jiray iyo baddaa madow ee inaga shishaysa wixii ku jiray, saynu ula soo baxnaa, u qaybsannaa, u wadaagnaa, horumar ugu samaynaa. Intii aynu dad tacab geliyey noloshooda, halkanaa laynoo soo bandhigay dalka Norway waa dalalka khayraadkooda sida ugu habboon u maareeya. Malaa boqolaal sano oo soo socda Ummadoodu waxay dheefsan lahayd bunuug bay ugu jirtaa. Botswana ka mid a dalalka Afrikaanka ah ee iska maareeyey diamondtii Ilaahay uu meesha u geliyey inay hab habboon u maareeyaan. Kuwa holac iyo colaad iyo barakac iyo dagaal horle ka qaadana way jiraan, sida aqoon-yahanada dhaqaalaha ee adduunku ay ku tilmaameen waxaa la yidhahdo resource curse. Maxay ahayd? Habaarkii la socday khayraadka oo laysku dilay. Marka the governance of the financial sector ama resource managementku wuxuu udubdhexaad u yahay, sida World Bankuba uu sheegayay, ma aha nambaro laysku dardarayo iyo nidaam la meel marinayo, ee waa cadaalad, sinaan, adeeg iyo sharciyaddii dalka oo korodha. Haddaanu nahay hoggaanka xukuumadda, aad baanu run ahaantii u soo dhoweynaynaa talooyinka wax ku oolka ah ee lagu abla ableeyey habka ugu habboon ee khayraadka loo wadaagi karo. Maxaa la siinayaa degmadii laga soo saaray Baydhabo Agreement siday sheegaysay? Maxaa la siinayaa maamul goboleedka? Maxaa la siinayaa dowladda federaalka? Maxaa u hadhaya? Iyo sidee la isugu dheelitirayaa baahiyaha kala duwan ee muwaadiniintu ay qabaan? Dalka Soomaaliyeed iyo degeladiisa kala duwan meelba Ilaahay nimco ku galladay, laakiin ahmiyaddu waxa weeye qofka Soomaaliyeed meeshuu doono ha ku noolaadee inuu sinaan iyo cadaalad helo, adeega dawligana loo wada sinaado. Marka talada halkan lagu soo ururiyey ee odhanaysa ha noqonina dal khayraad wadeegiisu uu dhinac ka raran yahay. Dhinac markuu ka raran yahay waxay keenaysaa xasilooni darro, waxay keenaysaa tabasho iyo grievances, waxay keenaysaa dalkii inaanu dadkii aanay isu niyad samayn oo muwaadiniin kala fadilan xagga adeega in la helo, taasina qarankii iyo jiritaankiisii bay halis gelinaysa. Waxaa muuqata in dakhliga guduhu, weliba iyadoo meelo kooban oo cayiman la abbaarayo, in uu kordhay boqolkiiba dhowr iyo 80 intii ay xukuumaddani jirtay. Hadde galladaasi gallad aanu annagun sheeganayna ma aha, waa gallad soo bilaabmaysa ilaa xilliyada dadaalada lagu soo jiray, laakiin inahan aanu joognay inuu intaa koray, khaasatan sanadkanoo hadda kala barh marayaba in boqolkiiba dhowr iyo 10 uu sii kordhay nawicadda. Waxaan intaa ku daraynaa oo beryahan dood cusub oo aan rabo dadka Soomaaliyeed inaan hordhiga ah, inaynu nidhaahno khayraadkii ha la soo saaro oo adeeg ha la bixiyo oo waddooyinka ha la dhiso oo ciidan adag aanu samaysanno oo adduunka aan la tartanno, laakiin horumarkii ku dul dhisi mayno sharciyo dastuuriya oo dimuqraadiya oo federaal ah ku dul dhisi mayne. Waxaasoo dhami hayska dhacaan. Marka waa nin raba gaadhi aan taayirana lahayn, shukaanna lahayn, batroolna lagu shubin, intuu dhex fadhiisto inuu ku goosho marba meel ku aado. Financial governance ma aha waxay ka shaqeeyaan dadyowga aan dowladda rabin. Financial governance sida aad u waddo waxay la gelaysaa rule of law, sharciyad meelay ka jirto. Waxay lagu la gelaysaa meel matalaadda siyaasadeed, sida Kuuriyada magaca leh ee labada tahalista ah. U malayn maayo in financial governance la iska waraysto. Wadaad baa soo tooso, wixii Alla garansiiyey buu aroorta ku cayuuqa. Laakiin dalalka horumarka sameeya sida Kuuriyada kale oo kale, financial governance baa la iska waraystaa, sharciyad baa hagta. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado innagoon siyaasaddeenna jaangoyn oo kala garan waxaa dowladda federaalku ay xaq u leedahay, waxaa dowlad goboleedku xaq ay u leedahay, waxaa muwaadinku uu xaq u leeyahay, iyo dowladda federaalku inay tahay hay'ado ka kooban dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, dadkii metelayay ee ka kala yimi gobolladoo dhan. In sha Allahu tacaala waxaynu ku rajo weynaa, waa kuwan mashiinadii iyo aaladihii ee ayagu ay bateen, In siyaasiga Soomaaliyeed marka uu hoggaan raadinayo, sida dhowaanba aanu u soo raadin, anigu de raggii sharaxay baan ka mid ahaa, waad ogtiin, inkastoo layga badiyey. Dee ummadda markaad soo hor istaagto waxaad sheegtaa la rabaa, laakiin waxaad sheegaysay xilligii layska ilaawayey waa laysla soo dhaafay. Afkaaraha uu siyaasiga Soomaaliyeed miiska soo saaro waa inay ahaadaan kuwo berri lagula xisaabtamayo. Horumar dhaqaale iyo mid amni iyo mid bulsho ma samayn karno haddii horumarkaasi aanu ku dhisnayn horumar laga sameeyey dastuurkii oo la dhammaystiro, dimuqraadiyaddii oo hana qaada iyo federaaleyntii oo falgal lixaad la samaysa. Federal relations saddex nooc baa lagu soo ururiyaa. Waxaa la yidhaahdaa waa legislative relations, administrative relations iyo fiscal relations. Wasiirka maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo hanti dhowraha iyo lama odhan karo maaliyaddii 100% gaadhsiiya, laakiin dastuurkii iyo dimuqraadiyaddii iyo sharciyaddii dib baanu u dhiganaynaa, jeebka dambe ayaanu ku ridaynaa. Hooyada dhalaysa waxani waa dastuurka iyo sharciga.